Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo ciidamada daraawiishta ee maamulka Galmudug oo go'doomiyey shabaabkii ku sugnaa gobolka Galguduud iyo shabaab oo ku dhawaaqay in ay hubka wareejinahayaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kaabiga u saaran degmada Xarar Dheere oo ururka Al-Shabaab ay in badan gacanta ku hayeen, iyadoo ciidamadu ay degmada kaga sugan yihiin afar jiho. Ciidamo saaka ka dhaqaaqay degmada Wisil oo iyagana ku dhow degmada Xagar Dheere, islamarkaana doonahaya in ay qayb ka noqdaan dagaalka ururka Al-Shabaab lala galahayo. Ururka Al-Shabaab ayaana go'doon ku jira oo aan haysanin meel markaasi ay ka baxsan karaan, iyagoo doonahaya in ay hadda isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qaraxyadii isdabajoogga ah ee ururka Al-Shabaab ay shalayta ku weerareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saraakiishii ciidamada ee ilaalinaysay barihii koontarool ee ku yaalay degmada Jalalaqsi oo looga yeedhay magaalada Muqdisho iyo tuhno waaweyn oo dowladda federaalku ay la xidhiidhinayso saraakiisha ilaalinaysay baraha koontarool ee laga galo degmada Buulo Barde iyo weliba Jalalaqsi oo markaasi ururka Al-Shabaab ay qaraxyo ku weerareen marar kala duwan. Kursigii taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Fahad Yaasiin oo dib loo shaaciyey in la dooranahayo iyo weliba qabanqaabada Villa Soomaaliya ay ugu jirto cidda ay u wadato kursigaasi iyo weliba Fahad Yaasiin oo isagana aan xog faahfaahsan idinka hayno ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, laamaha amniga ee kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa soo qaqabtay dabley hubaysan oo la sheegay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka soo qaqabteen agagaarka madaxtooyada. Khalkhal amni oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo cabsi xoogan oo laga qabo in shabaabkii laga shamiyey ama ka soo cararay gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Hiiraan ay ku dhuumaanaysanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiye Madaale oo maalmo ka hor sheegay in baaritaan lagu sameynayo gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba duleedkeeda ayaana isa soo taraysa in ururka Al-Shabaab ay ka buuxaan gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo mar labaad shaaciyey gooni istaagga iyo sida ay u arkaan iyo waxyaabo tiro badan oo ay sheegeen in ay kaga fiican yihiin maamulka Somaliland oo muddo dheer raadinayay madax bannaani. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad laydinka codsanayna hadduuna soo gaaro muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentigo nagu soo biira, wayna idinka mahad celinayna la joogitaankiina. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa daraawiishta ee maamulka Galmudug, dadka deegaanka ayaa go'doomiyey shabaabkii ku sugnaa gobolka Galguduud, halkaasi oo weeraro iyo weliba dagaalo xoogan ay maalmihii ugu dambeeyey ka socdeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo jahooyin badan ka weeraray deegaanadii ururka Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Galguduud ayaa la sheegay in ururka Al-Shabaab ay leeyihiin goob ay ka baxsadaan, iyagoo ugu dambeyn qaybo ka midana ku dhawaaqay in ay isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shabaabka ku sugan gobolka Galguduud iyo weliba Mudug ayaa la sheegay inay go'doon ku jiraan kadib weeraro iyo weliba istiraatiijiyad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed adag oo ay u degeen. Ciidamada dowladda ayaa dhinaca kale kusii siqaya degmada Xarar Dheere oo maalmo ka horun ururka Al-Shabaab la shaaciyey inay gebi ahaanba iskaga baxeen ay u baxsadeen dhinaca hawdka. Ila wareedyo ka madax bannaan ciidamada dowladda iyo weliba kuwa maamulka daraawiisha Galmudug ayaa noo xaqiijiyey in ururka Al-Shabaab ee ku sugan qaybaha gobolka Galguduud iyo weliba gobolka Mudug inay doonayaan in ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda kadib xaaladda oo ku adkaatay, islamarkaana ay waayeen goob markaasi ay uga baxsadaan deegaanadaasi ay ku sugnaayeen. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale kaabiga u saaran degmada Xaradheere oo ururka Al-Shabaab ay maalmo ka hor iskaga baxeen. Waxaa dhinaca kaleeto ciidamadu ay degmadaasi ka godoomiyeen saddex jiho oo ay ka soo galeen. Ciidamo ayaa saaka iyadana ka baxay degmada Wisil oo 70 kilomitir u jirta degmada Xaradheere oo ciidamadu ay kaabiga u saaran yihiin, iyadoo ciidamadana la xaqiijiyey in ay magaalada u jiraan 40 kilomitir wax ka yar, islamarkaana ay saacad gudaheed ku geli karaan. Ciidamo uu hogaaminayay wasiirka amniga ee maamulka Galmudug iyo weliba xildhibaano ayaana saaka ka baxay aroornimadii degmada Wisil oo markaasi 70 kilomitir u jirta degmada Xaradheere. Waxa ayna kusii wajahan yihiin sidii ay u geli lahaayeen degmada Xaradheere oo ciidamada kaleeto oo dowladana ay duleedkeeda ku sugan yihiin. Ururka Al-Shabaab ayaa degmadaasi maalin ka hor iskaga baxay, iyagoo weliba shacabkana ku qasbay in gebi ahaanba ay ka guuraan degmada, balse shacabku ay ka diideen arrintaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba deegaanada ay ka baxsanayaan ee markaasi ay ka cararahayaan waxa ay dadka shacabka ku khasbiyaan in gebi ahaanba ay ka baxaan oo ay raacaan maleeshiyaadkooda cararahaya ee markaasi awood aan u haynin in ay la dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qaraxyadii isdaba joogga ah ee ururka Al-Shabaab ay shalayta ku weerareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo labadaasi qarax ay ka kala dhaceen buundada degmada Jalalaqsi oo markaasi saldhig u ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba goob kale oo markaasi dad aad u tiro badan oo shacaba ay iskugu imaadeen. Ururka Al-Shabaab oo markaasi iyagu awoodoodu ay noqotay oo keliya gaadmo iyo qarax dad shacab ah lala beegsado ayaa shalayto qarax bahalnimo ah waxa ay ku weerareen goob dad badani ay iskugu imaadeen oo shacab ah iyo weliba buundada weyn ee degmadaasi. Waxaana halkaasi si hordhaca loo shaaciyey in ka badan 10 qof inay ku geeriyoodeen, balse dhaawaca ayaa aad u tiro badan. Magaalada Muqdisho waxaa xalayta la gaadhsiiyey dad aad u tiro badan oo shacab ah oo markaasi waxyeello xoogan ay ka soo gaadhay qaraxyadii ururka Al-Shabaab ay shalayto casarnimadii ay ku garaaceen degmada Jalalaqsi. Ururka Al-Shabaab ayaana gobolka Hiiraan waxa ay ka dhigteen taageed markaasi ay ku waxyeeleynayaan shacabka, maadaama uu shacabku kow ka ahaa kacdoonkii shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Kacdoonkii shacab ee ka bilowday gobolka Hiiraanna waxa uu sabab u noqday in guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya lagaga kaco ururka Al-Shabaab oo lagu jabiyo oo shacabku ay hubka qaataan, waana midda ururka Al-Shabaab ay markaasi doonayaan in ay baabiyaan shacabka gobolka Hiiraan, maadaama iyagu ay indhaha shacabka ku soo jeediyeen maleeshiyaadkooda, islamarkaana ay kow ka ahaayeen kacdoonkii shacab ee looga dhawaaqay gudaha dalka Soomaaliya. Tan iyo intii uu kacdoonka shacab ka curtay gobolka Hiiraan waxaa isa soo taraya qaraxyo isdaba jooga oo ururka Al-Shabaab ay ku waxyeeleynayaan shacabka, iyagoo horeyna aan ogeyn in ay buundada Buulo Barde ay sidan oo kaleeto qaraxyo meel shacab ay iskugu imaadeen ay kula beegsadeen. Waxaa dhinaca kaleeto degmada Maxaas marar kala duwan ay iyadana ku weerareen qaraxyo gawaadhida waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo maalin ka hor ka hadlay awoodaha ururka Al-Shabaab ay leeyihiin ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab aysan ahayn waxyaabaha laga filayo, awoodooda oo keliyana ay tahay in ay qof waalan usoo dhiibaan gawaadhi ay waxyaabaha qarxa ka soo buuxiyeen oo markaasi uu ku qarxiyo goob dad shacaba oo aan hubaysnayn ay ku sugan yihiin, balse aysan lahayn awood markaasi ay kaga hortagaan ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka ee hubka wata. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa dhinaca kala xusay in ururka Al-Shabaab ay tijaabiyeen awoodooda islamarkaana ay ku filan yihiin dadka deegaanka oo kaliya, isagoo dhinaca kale meesha ka saaray in aan ciidamada dowladda xataa loo baahnayn oo markaasi aysan lahayn awood ururka Al-Shabaab ay iskaga celiyaan dadka shacabka ee wata weliba hubka fudfudud. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dib loo dooran doono laba kursi oo ay markaasi ku soo kala baxeen taliyaha hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad iyo weliba taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA Fahad Yaasiin. Labadaasi kursi oo ka mid ahaa baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dib loo shaaciyey in loo tartami doono islamarkaana la qaban doono goordhow doorashadooda oo markaasi ay Villa Soomaaliya shaacisay in ay goordhow qabsoomi doonto. Labadan kursi oo kale ah Hoob 86 iyo Hoob 147 oo markaasi ay horay ugu guuleysteen taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA Fahad Yaasiin iyo taliyaha hadda xilka haya ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in guddi kumeel gaadha uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu maalmo ka hor uu magacaabay in ay qaban doonaan. Kursiga taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA Fahad Yaasiin ayaana muran weyn dhaliyey, iyadoo musharaxiin badani ay jiraan islamarkaana horay dowlad codsi ugu gudbiyey dowladda federaalka in la boobay oo markaasi uu boobay taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA. Kursigani ayaa la shaaciyey laba qof oo markaasi uu ka mid yahay ninkii horay ugu fadhin jiray ee loo yaqaanay Faarax Cabdulqaadir iyo sidoo kaleeto nin isagu codsi u gudbiyey dowladda federaalka oo shaaciyey xilligii ay qabsoontay doorashadani ee uu ku guuleystay Fahad Yaasiin in isaga la boobay oo markaasi is-hor istaag ay ku sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ninkaasi oo lagu magacaabo Khaalid. Villa Soomaaliya ayaana la filayaa in kursigani ay siin doonto Faarax Cabdulqaadir oo markaasi hadda ka mid ah xisbiga Damu Jadiid ee talada haya. Laamaha amniga ee gobolka Banaadir ayaa saaka soo qaqabtay rag hubaysan oo la sheegay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku soo qaqabteen xaafado ka mid ah Magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaana shaaca ka qaaday maalmo ka hor in ay baadhitaan guud ku samayn doonaan magaalooyinkii degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir iyo weliba duleedkiisa, iyagoo sheegay in ay jiraan Shabaab tiro badan oo ka soo qaxay gobolada ay dagaaladu ka socdaan, islamarkaana doonahaya in ay ku dhuumalaystaan magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ayaana si isdabajooga u suuqa qabanahaya dabley ka tirsan xarakada Al-Shabaab, iyadoo shalayta aan ogeyn in rag hubaysan lagu suuqa qabtay degmooyin ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo maantana rag hubaysan ay soo qabteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo si hordhac ay u shaaciyeen in ururka Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Xiisada maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo maamulka Puntland ay ku adkaysanayaan gooni istaagga ay maalmo kahor ku dhawaaqeen. Maamulka Puntland ayaa dhinaca kale waxa ay xuseen in ay ka dhulwan yihiin oo ka dowladsan yihiin oo ka dad badan yihiin maamulka Somaliland oo iyagu markaasi ictiraaf raadinaya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana hadaladiisa waxa ay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo in uu taageero gooni istaagga Somaliland ay doonayso. Tan iyo intii Puntland ay ku dhawaaqday gooni istaagga, waxaa isa soo taraysa in ay jireen heshiis madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti iyo weliba Muuse Biixi ay horey ku gaadheen dalka Jabuuti, kaasi oo ahaa in Somaliland gebi ahaanba madax banaanideeda Soomaaliya ay ugu dhawaaqdo oo markaasi ay ogolaato in ay gooni u go'do. Maamulka Puntland ayaa iyagana ku dhawaaqay in ay gaar u go'ayaan oo markaasi aysan wax awaamira ka qaadanaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana isa soo tarahaya gooni istaagga uu ku dhawaaqay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.